Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan aan kala aan cabasho ka nahay dadkii waxaan nahay jaamacadaha ka soo barakacay oo masaakiinta ahaa, oo intaasoo qoysa, dhowr kunoo qoys ah, dhowr kunoo qoys ah. Waxaan nahay dadkaas masaakiinta. Annaga dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin aanu ahayn, awal isku haysanay, laakiin waxa weeye dadkaas Soomaaliyeed oo marasta, oo dumarka, oo carruurta, oo curyaamada leh, oo maxay ahayd indhoolayaasha leh, oo cagoolayaasha leh, oo maxay ahayd meeshaas ku noolaay, oo meel dawlad inay tahay loogu noolaay. Waxa weeye dadkii annaga nalooma keenin warqad, nalooma keenin ka baxa, nalama oran, waqti nalooma qoran, waxba nalooma qaban. Waxaan rabnaa inaan dadkaas annagoo ka maqan, anigoo maqaayad saa u shidahaya oo saas ilmihii ugu waxaynaya, aa cagaftii dabada iga soo gadaal ka soo gashay, iridda iga wareegaya, war waxaa kale orda iga taga, gadaalay iga soo galeen, guriga igu dumiya, muslina iga jiiday. Ma garatay? Waxaan rabnaa cadaalad. Dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha noo u horeeyo, oo ra'iisul wasaaruhu u horeeyo, oo maxay ahayd gobolka u horeeyo, oo maxay ahayd dhammaan dowladda na matasha, dadka Soomaaliyeed matasha, waxaanu ka doonaynaa naxariis. Ilaahay baan ka sugaynaa, laakiin inaan dad Soomaaliyeed nahay ha noo naxaano oo ha u naxariistaan dadkooda. Oo annaga hadday waqti intana siiya aan ka bixi lahayn, waxbay noo lahay. Annaga waxaa naga gubtay guryihii baa nalaga mariyey, qiimayn ma lihin, muwaadinnimo ma lihin, sharafna looma yeelin, hooyooyinna lagama dhigin, awlaad indhoolayaal cadwaanin lamidna lagama dhiginin. Qof walba cagaf baa inta loo yimid lugihiisa gurigiisii la mariyey. Annagoo ilmihii oo naga kala maqana iskool marka yimaada, hadhowta meeshii cidlaa yimid. Ma garatay? Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, Ilaahay dartiisna wax nalagu qabtaan rabnaa. Muwaadinkii hooyooyinkaa baan nahay, dowladaha waa soo arki jirnay, intaasaan waddanka joognay, dhibaato kumaanaan qabi jirin, dhibaato maanaan arki jirin. Waxaanu aragnay dadkii dowladda annagu aan gacanta siinay oo hooyooyinka aanu u ahayn, oo maalinba xafladaha tegi jirnay, oo meelba u ordi jirnay, maanta inay cagafna mariyaan, xaq Ilaahay miya? Xaq Ilaahay ma ahan. Waa inaadna wax naga qabataan oo dadka yaa matalaysiin? Hooyooyinkii ma matalaysaan, carruurtii ma matalaysaan, masaakiintii ma matalaysaan, indhoolayaashii ma matalaysaan, curyaamiintii ma matalaysaan. Maxaad qabateen? Ii sheega. Agoomaha ma matalaysaan? Nimanka furimaha ku dhintay ilmahooda meesha ku baabaa agoomaha ma matalaysaan? Ma garata?
Waa la barakiciyey Ex Control, xagee hadda degteen?
Haa, meel aan ku barakacna male. Maalinta cido islaameed guryahoodaan tagnay. Waxa waaye hameenna waa quudanaa, hameenna maalintiina ilmo geedihii geedihay ka tageenay soo harsadaan. Habeenkiina waxaa muslim baa nahooya. Sidaasay ku noolyihiin dadkii.
Bal noloshiina biyaha iyo
Nolol biyo iyo cunto xaggee ka haysanaa? Biyo iyo cunto ma haystaan, meel ma haystaan. Dadku waa soo xamaalan jiray. Ilmihii hadday meel kuugu jiraan waa soo xamaalan lahaayeen, laakiin hadda xamaal meel u doontaan male, sababta ilmihii meel uma joogo. Bahow hoyna ma haystaan, biyo ma haystaan, guryo ma haystaan, meela degaan ma haystaan. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa dadkaas inay u naxariisato.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.